Kulli xaal, warqad 7 boga ayay soo saartay Khaatumo. War madurba, war madurba, aa caradhaa, aa caradhaa, jajajajajajaja, laa ilaaha illa Allah. 7 bog baa lagu bilaabay sheekada, 7 bog. Hadda waa cabashadii koowaad ee ugu horreysay ee Puntland iyo Khaatumo ay kala cabanayaan. Hay-adihii Qaramada Midoobay iyo wixiiba way yaabeeno. Markaasaa la yidhi, ma xero qaxoontiba? Waa xero qaxoonti miyaa ayaa la leeyahay? Waa Sheeddheer oo kale miyaa, mise waa Ifo iyo Dhagax Dheer oo kale ayaa la leeyahay? SSC Khaatumadu ma Dhagax Dheer oo kalaa mise waa Ifo iyo Sheeddheer oo kale, xeryihii qaxoontiga? Markaasay waxay leeyihiin, "No, no, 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 that is maya," bay leeyihiin, ee waxa weeyaan xaruntii Daraawiishta. Haye, xaruntii Daraawiishta, xaruntii Daraawiishta. Gaaladay la hadlayaan moogta, waa markay gaalada la hadlayaan. Xaruntii Daraawiishta weeyaan. Markaasuu mid Ingiriisabaa soo boodaya oo odhanayaan, "Yes, Daraawiishta waan garanayaa ee ifahansiiya. Daraawiishta waan garanayaa ee si fiican ifahansiiya." Mid afka huud iyo habaar ku qaba oo reer SSC Khaatumo ah oo reer Khaatumo ah, oo hadduu doono Jaamac Siyaadku aad uma af yaqaanaan gaalada ee Bahararsama ah, yaa ugaadhyahanku iyagu wayba ka cararaan caddaankee, aa soo boodayo. Markaasu wuxuu odhanayaa, ma taqaanaa? "Yes, I can. Waa meeshii Koofil lagu dilay." Markaasuu odhanaya, Koofil meeshii lagu dilay weeyaan, Richard Corfield. Kii Ingiriiskaabaa soo boodaya. Markaasuu wuxuu odhanaya, "Richard Corfield." Markaasuu odhanayaa ka Bahar same, "Ha, yes, Richard Corfield." Si bilaabaya, maanta waan sigtay, maa nabadgelin, halis baan galay, mar baa sidii Richard Corfield la idili gaadhay isagoo leh ayuu taa ka boodayaa. Waa lagu sugaayo sadaalinaye, marka hore salaan guud, Rabbina sayma kaahay. Marka xigana, aha aha, yaa aa caradhaa aa kugu dhacdaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa SSC Khaatumo iyo Puntland oo qarka u saaran dagaal baahsan oo dhexdooda ahay inuu ka dhaco. Digniinaha laga soo saaray dagaalkaasi iyo cunaqabatayntii ugu xumayd oo ay Puntland dhakada ka saartay SSC Khaatumo. Wadahadalladii Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ood yar goostay, iyaguna waa la jiiday, xagga aakhiro ayaa loo jiiday iyagana. Fiqi madaxweyne ayaa ku gaardiyey. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu sii qaada. Meeshii Lascaanood ahayd, Lascaanood, alla Lascaanood lugooyo badana, Lascaanood lugooyo badana. Silsiladii la odhan jiray Hurgumo, ninbaa gabayga wuxuu kaga lahaa sidaa duqdii inay Sharmaarka u disheen waa dardaranteen. Waxalla waxaa halkaa kaa xigaa sidii ay duqii ina Sharmaarka ahaa u dileen, waxbaa ka sii noqday oo ka dhinmay. Dhiman dhiman bay noqdeen, dhiman dhiman ayay noqdeen, dad agoon laayay camal oo kale. Yaa dad agoon laayay camal ayay noqdeen oo meel ka waxaysan, meel ka habaaran oo ka kulul oo ka inkaar qabsan. Xaaladda ayaa bannaanka timi. Carabtu waxay yidhahdeen, "Idaa baqbaqat inaaqatu fa kayfa kaana baciiruhaa." "Idaa baqbaqat inaaqatu fa kayfa kaana baciiruhaa," ayay yidhahdaan Carabtu. Geela duqdiisii ay baqbaq tidhi, yaa baq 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 ba ay durdurisay dee. Idaa baqbaqat inaaqatu waa af Carabi iyo af Soomaaliya waa isku mid moogta, wax farqiga udhexeeya oo weyn oo saasi ma jiraan. Geela duqdiisii ay baqbaq tiri oo ay durdurisay oo ay marna labada hore kor u qaaday, marna labada dambe kor u qaaday, yaa fa kayfa kaana baciiruhaa, awrtiisa yaryarna maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Awrtiisa yaryarna maxaad u malaynaysaa? Aarankiisa dee. Waa halkaynu odhan jirnay geela aarankiisu durduriyey, geela duqdiisu durdurisay, aarankiisana maxaad u malaynaysaa? Calaa kulli xaal, maanta hubkaa laysu urursanayaa inta u dhaxaysa Garawe iyo Laascaanood. Gii la odhan jiray muxuu ahaa? Guba miyaa la odhan jiray?
Cajalkii mashruuca ahaa ee gubaa waxaa ku jirtay: kun haddaad helaysiiyo barbar halabsatoo fuusha, cid uunbaad u heensayn lahayd howlyaraan subax. Cidlaba meel iskamaad fadhideene, haddaad awood leedahay subaxna Xamar baad weerari lahayd, subaxna Hargeysaad weerari lahayd, subax Jigjigaad weerari lahayd, subax Boosaasaad weerari lahayd, subaxna Cadan ayaad weerari lahayd. Kun haddaad helayso iyo barbaar halabsatoo fuusha, cid unbaad u heensayn lahayd howlyaraan subax, maba aad nasateen ee subaxba meel baad ku duuli lahayd ayaa ku jirtay gabaygaas. Waxaan jeclahay gabayga waxaa iska lahaa tuducyadaas waxaa iska lahaa baan jeclahay ninkii la odhan jiray Salaan Carabi. Maanta waxaa socota digniinaha: war dagaalka hala joojiyo, war talow colka jooja, war xabaddii horaan ka soo kaban la'anahay. Muusanow baa ka socda inta u dhexaysa kaantaroolka Buuro Wadal, kaantaroolka Buuro Wadal iyo kantuka Raqeed inta u dhexaysa Muusanow. Dumarka ayaa waxay tuurayaan maraday tuurayaan dumarku. Maxaa jira ma taqaanaa? SSC Khaatumo waxay soo saartay warqad cabasho ah. Khaatumo, islaantii Khaatumo ahayd, Allah u naxariistee, brofesoorka ayeydii Cali Khaliif Galeyr, ayeydii Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo bile iyo tolle caadi ma aha, niman caadiya ma aha. Brofesoorkii u horreeyey baa wuxuu damcay, brofesoorkoodii u horreeyey baa wuxuu damcay inuu dowlad samaysto. Markaasuu dowladdii ayeydii ugu magac daray, Khaatumo ayuu u bixiyey. Hadda waa wallahi, soo ma ogid Khaatumo waa Cali Khaliif ayeydii? Soo ma ogid? Islaan baa la odhan jiray Khaatumo la yidhaahdo oo Laascanood fadhiyi jirtay, xaafadda ma dareeminta fadhiyi jirtay, oo ilmaha uun wax siinsii jirtay, ilmaha uun kuwa qaar ay garanayso iyo qaar aanay garanaynba, waa ilmihii ilmuhu dhaleena unbay odhan jirtay oo ahlu janna iska ahayd baan u malaynaya. Dabadeedna dowladdii u horreysay ee uu magaceeda ku dhawaaqo ee uu is yidhaahdo samee dowlad, yaa cuqubadii dowladdii cayrka ee ay dhabar jebiyeen ba haysatee. Sow dowladda Cabdiqaasin ma damcin inuu dhabar jebiyo? Yaa oo ma odhan dameer dabadii baan ka degay? Ma Cabdiqaasin Salaad Xasan baa dameer ah? Abbahaa iyo dameerkii ku dhalay iyo kaan dowlad weligii noqon jirinba, kaan weligii dowlad noqon jirinba, weligii abidkii awowgiina dowlad ma samayn. Yaa Cabdiqaasim Salaad Xasan buu is yidhi dhabar jabiyo. Markaasuu yidhi dameer dabadii baan ka degay. Ra-iisul wasaarenimadii intuu u xantoobiyey Cabdiqaasim oo yidhi ra-iisul wasaaraan kaa dhiga, adigoon weligaaba ra-iisul wasaare noqon, Mareexaan iyo Majeerteen baa isku kaa haysan jire, laandheera yahow laangaabka kala jirin. Calaa kulli xaal, warqad 7 boga ayay soo saartay Khaatumo. War madurba, war madurba, aa caradhaa, aa caradhaa, jajajajajajaja, laa ilaaha illa Allah. 7 bog baa lagu bilaabay sheekada, 7 bog. Hadda waa cabashadii koowaad ee ugu horreysay ee Puntland iyo Khaatumo ay kala cabanayaan. 7 bog ayaa lagu bilaabay sheekada. Waxaa laga bilaabay 17 weerar bay nagu qaaday nimanka la yidhaahdo Puntland nagu qaaday 17 weerar. Waa weerarkii WFP da, waa weerarkii UNICEF-ta, waa weerarkii xarumaha deeqbixiyaasha miyaa la yidhahdaa? Ilaahay baa deeq bixiye, Ilaahay baa deeq bixiye. De hadda Dhulbahante dowlad noqdayna Nairobi unbuu taagan yahay oo wuxuu ku leeyahay SSC Khaatumo wax la yidhahdaan ka socda. Oo maxay tahay SSC Khaatumo? Waa state cusuboo Soomaaliya ka tirsanoo halkaas marka bariga iyo waqooyigu ay kala baxayaan ayay ku taallaa meeshu. Hay-adihii Qaramada Midoobay iyo wixiiba way yaabeeno. Markaasaa la yidhi ma xero qaxoontiba? Waa xero qaxoonti miyaa ayaa la leeyahay? Waa Sheeddheer oo kale miyaa mise waa Ifo iyo Dhagax Dheer oo kale ayaa la leeyahay? SSC Khaatumadu ma Dhagax Dheer oo kalaa mise waa Ifo iyo Sheeddheer oo kale, xeryihii qaxoontiga? Markaasay waxay leeyihiin no, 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 that is maya bay leeyihiin, ee waxa weeyaan xaruntii Daraawiishta. Haye, xaruntii Daraawiishta, xaruntii Daraawiishta Gaaladay la hadlayaan moogta, waa markay gaalada la hadlayaan, xaruntii Daraawiishta weeyaan. Markaasuu mid Ingiriisabaa soo boodaya oo odhanayaan, "Yes, Daraawiishta waan garanayaa ee ifahansiiya, Daraawiishta waan garanayaa ee si fiican ifahansiiya." Mid afka huud iyo habaar ku qaba oo reer SSC Khaatumo ah oo reer Khaatumo ah, oo hadduu doono Jaamac Siyaadku aad uma af yaqaanaan gaalada ee Bahararsamo ah, yaa ugaadhyahanku iyagu wayba ka cararaan caddaanke, aa soo boodayo. Markaasu wuxuu odhanayaa, ma taqaanaa, "Yes, I can. Waa meeshii Koofil lagu dilay." Markaasuu odhanaya, Koofil meeshii lagu dilay weeyaan, Richard Corfield. Kii Ingiriiskaabaa soo boodaya, markaasuu wuxuu odhanaya, "Richard Corfield." Markaasuu odhanayaa ka Baharar same, "Ha, yes, Richard Corfield." Gaaladii goormaa kugu dambaysehe? Goormaa kugu dambaysehe? Isagoo cararay oo shanta maylka maraya oo fayf geliyey oo kasii bilaabaya afka Ingiriisiga, kasii bilaabaya, "Maanta waan sigtay, maa nabadgelin, halis baan galay, mar baa sidii Richard Corfield la idili gaadhay," isagoo leh ayuu taa ka boodayaa. Calaa kulli xaal, 4 iyo 17 weerar bay SSC Khaatumo sheegatay. Waxa ay sheegteen in hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhan loogu tegay Nairobi. Waxay sheegatay in Puntland ay tiri meeshan waa gobol annaga naga mid a, gobol annaga naga mid a weeyaan. Ninka lagu magacaabo xogayaha warfaafinta ee Khaatumo ayaa hadlay, mid yaro xogayaha ciyaaraha ayaa hadlay. Waxaasoo dhammi waxay yidhaahdeen dagaal baanu ka xignaa. Maxaa dagaal ka xigtaan? Weligiin ma dagaal baa taagantihiin? Iimaanka Allah idinka qaadee, maxaa dagaal ka xigtaan? Bal waxaa dagaal ka xigtaan noo sheega baa la yidhi. Marka ma Richard Corfield baad la dagaalamaysaan? Ma xaruntii Daraawiisheed baad ku duulaysaan? Meeshu miyaanay weligeedba xaruntii Daraawiisheed ka baxayn? Calaa kulli xaal, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Wisow wis bay maraysaa, SOS bay maraysaa, waxay maraysaa baraka ma leh, na kala jiida ayay maraysaa. Somaliland baa kala qabanaysa he, Somaliland yaa ayaa kala qabanaysa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi ayaa hadlay. Waxa uu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee Turkiga ka socday ciin bay daaqeen buu yidhi. Ciin, wadahadalladii ciin bay daaqday buu yidhi. Ciin bay daaqday, calooshaa lagaga dhegay, waa lagu maran yahay, way galgalanaysaa, inay dhimatana u dhow, inay dhimatana u dhow. Xaalkaasi waa Bariga Dhexe. Kadib markii waxa uu yidhi Axmed Macalin Fiqi, ciidamada dowladda Itoobiya ay gobol kasta oo dalka yaga ka mida ay iska soo dhex mushaaxeen oo soo galeen, oo haddaadan la dagaalamayn oo wakhtigu kaa qabya yahay oo aad lacag urursi ku jirtid, sow lagu weerari maayo? Waa lagu weerarayaa maahane, khariiraddaa lagaa tirtiraya, khariiradda ayaa lagaa tirtiraya. Ilaa lacag baad urursanaysaa, adiga khaa'inul waddana, anta khaa'inul waddan, khaa'inul waddan baa tahay, khaa'inul waddan ayaa tahay. Lacag baad urursanaysaa. Haddii duqayni ay bilaabanto oo airportka Muqdisho sidii xilligii maxaakiimta oo kale, maxaakiimtii xilligeedii oo kale, xataa haddii ay Itoobiyaanku duqayn ku bilaabaan airportka Aadan Cadde International Airport, xataa ma odhan karaan nimankaasi ha la yska dhiciyo Itoobiyaanka, xabaddana ha la bilaabo, shacabkuna si furan dagaalka ha u galo, ma odhan karaan. Sababtoo ah waxay waayayaan lacagtay urursanayaan, soo ma? Lacagtay urursanayaan bay waayayaan. Lacag baa ka qabya ah, qabyo ninkeeda dhammaystira adeer, miyaan la odhan? Miyaan odhan qabyo ninkeeda dhammaystira, sanduuqna ninkii uu faaruq u yahay baa dhammaystira, akoonnadu ninkii ay ka dhiman yihiin, akoonnadu ninkii ay ka dhiman yihiin ayaa dhammaystira. Mucamar Alkhadaafi, Mucamar Alkhadaafi, Allah naxariistee, waxaa dhacday xilligii uu ku dhawaaqaya hanti wadaagga ama uu soo saarayey kitaabkii la odhan jiray Kitaab Alakhdar, kitaabkii cagaarnaa, Kitaab Alakhdar markuu soo saarayey, adigu Kitaabul Akhdarkaasi wuxuu iska ahaa Qodobadii ama bayaankii hanti wadaagga ayuu ahaa ee Siyaad Barre iyo ay ku dhaqmi jireen, Sadaam Xuseen iyo Mucamar Alkhadaafi iyo ninkii la odhan jiray, ninkii hadda taalooyinkiisa la jiidjiidayey, Xaafid al Asadkii Suuriya iyo nimankaas xilligoodii ayay ahayd. Bayaanaadkii markaa kitaab hanti wadaagga ayuu sii daynayay. Kitaab Alakhdar kitaab la yidhaahdo, macnaha waxa weeyaan waa shuuciyadda qodobadeedii weeyaan, waa hanti wadaagga. Muxuu ku qoray mataqaanaa? Albeytu lisaakinihi, albeytu lisaakinihi, guriga ninka degan baa iska leh ee kiraystay. Wasayaaratu lisaa'iqihaa, gaadhiga qaaliga ahna darawalka steerinka haya ayaa iska leh. Hadduu rabo darawal ha ka ahaado, booskiisii odaygiisii ha u wado, hadduu doono maamulihiisa ha u wado. Gaadhiga ninka steerinka haya ayaa iska leh, gurigana ninka ku jira ayaa iska leh, hantidana ninka gacanta ku haya ayaa iska leh. Habeen buu bayaankaas soo saaray. Subaxii adduunyadiioo kala wareegtay, Liibiya oo kala wareegtay, oo la yidhi kii darawalka ahaa gaadhiga adigaa iska leh, maamulahaagii yaa ninkii la odhan jiray booskaagiina yaa ha soo lugeeyo, ayaa waagu beryey. Calaa kulli xaal, nimanka Damul Jadiid kitaabul akhdarkoodu waa kitaabkaas weeyaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.